Waa Dhulbahanta, anaa kuu sheegi. Anugu wiil ogaadeenana kamana kaftama dee Dhulbahante. La'aanteedna Soomaaliya iyo islaamnimaba ma jirteenba, diinta islaamkayba keeneenba oo waxay gaalana haysato ina gumaysato. Daraawiish baan wixii keenay. Meel marka lagu kaftamo maaha, meel siyaasad laga dhex raadiyana maaha, oo 61 xildhibaan oo iidoorahoo Abgaal ay ku doortaan Xamar Jajab. Yuu Deni wuxuu yidhi musharax maanay, halkaasaan nolol ka raadin, oo ruuxaas nolol maaha. Noloshiisu waxay ku jirtaa saddexda maamul goboleed ee loo magacaabay, saddex meelood oo mid 61 xildhibaana ha ku kalsoonaadiyo walaaladii carruurtii shalay la laayay agoontaayada halka aweysoon la heshiinin oo dhiiggooda Faysal Cali Waraabe madax furasho aan lagaga qaadin dhiiggii iyo duqayntay geysteenna. Inadeerow ninkii Daarada oo kablo laxa oo iidoor la leefa dhiladii dhashay iyo hooyadiiba hawas haddaan kuleehayba. Ilaahu midka aniga daada iga yarana ha ahaado, madaxaan xabad kaga dhufanay. Midaan ogow, taas way anutaan kuu sheegaya. Waa mahadsanta.
Raxmaan dooda ma qaadanaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن شرور أنفسنا.
Iidaar wixii leefleefo Cay naclad baa.
ها inaad irso aan dhamaysane.
Ku soco.
ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Intaa markaan kasoo gudbaniyo hal qodob baan idin sheegayaa. Horta ninkaas Dhiire ogaadeen landheer landheer dhere weeye. Wuxuu ka hadlay xadiis buu ka hadlay. Xadiiskana marka laga hadlay waxa weeyaan in la dhegeysto maaha, wax kale kuma fiicna. Siciid Cabdilaahi Deni shalay halkuu nafis siyaasadeed ka raadinaya Somaliland, ma jarteen? Horta anu ma qabo jarteen baa kula socda, waa isaga iyo in yaroo xulufadiisa ah oo qurun ah oo xulufadiisa ah weeyaan. Waxa horta waxaan wata beesha ma jarteene weyni waxaa lama socoto mana ra'sana. Laakiin qofka kan la yiraahdo Siciidani oo ah tug siyaasadeed weeye. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu maanta halkuu ka doondoonayo inuu leefleefo. Horta Siciid Cabdilaahi Deni musharax Somaliland Soomaaliya ma noqon kara? Maya, ma noqon karo. Shalay nin ilaa shalay ilaa maalintii dowladda Soomaaliya la asaasay nin dowladda Soomaaliyeed ka soo caayayey meesha la yidhaahdo Garowe, maantana musharax baa noqonaya. Horta caqliga ma geli karto, waana caqliyadda liidatay Siciid Cabdilaahi. Haddaba caqliyadda Siciid Cabdilaahi Deni liidan, maanta ma intuu ka cararo gobollada uu ka cararo SSC buu maanta Isaaq wuxuu u doon lahaa cod uma doonteen. 51 qof oo Isaaqa oo xiirxiiran cod uma doonteen. Hadda tolka
Bow kaa dhex gelayaa suldaane, wixii cayi iyo xoogaa gafkeena ka ilaali, wixii dhaliil oo
Gaf hadduu gafo waa loo gafayaa, maxaa fasax waa loo gafayaa hadduu gafo.
Naga inaad naga aamuso dumarka
Madaxweynihiisa weeye, madaxweynihiisa xor iyo xaq uu leeyahay wuxuu dhaliilaya.
Maamay dumarka horta waa ceeb horta inaad
Gafayaa waxaan waa naag weeye, cuqdad qabto qolada xira, marka waa loo gafayaa
Noqonin Mike moogta xogaa ha sultaan ku soo.
Gabdhaha horta inaad
Maya, boqoradooy, dhegayso, qolkaaga madaxweynaha Puntland yaa lagu aflagaadaynin, waa la dhaleecay karaa, laakiin madaxweynaha ilaa iyo xadka inuu ku socdo suldaanka aad baan uga xunnahay.
Heer, dumar aamusa, waa maxay dumarka
Ha.
Qolkaaga Madaxweynaha laguma aflagaadhayn karo boqorada.
Furdhiyaa wada falanqeynaya, maxaa khaldan?
Nabanaagta reer miyiga
Boqorada naagtan dhulka taarihiisa gasho naagtan dhulka
Boqoradoy, dadka naga turnikine walaal.
Maya, iska daaya bes, hadda wuu u sheegay bes suldaan.
Ha ha, bismillah. Inuu nafis siyaasadeed ka raadiyo maaha. Midka gabdhaha reer miyiga ah oo qaylinayana in madaxweyne naga tahay qaylada meesha siyaasadda waa lagu haqeynayaa sida Cabdilaahi Deni.
Sharmuuto shalay midi wareegaysa, wareeg laga soo duubaatay shalay baa midi gormaa khadka heshay ilaa ku dhashay.
Waa maxay gabdhaha caytabaya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa qiyaamihii.
Waayo.
Bismillaahi.
Naa maxay sheegaysaa axadku?
Bismillaahi raxmaan.
Yay ku socotayna?
Wada suldaan.
Ha ha, bismillahi raxmaan raxiim.
Maya, yay sheegaysaa?
Marka
Iska
Maxaa u tuurtay?
Inaad adeeg ku sheegaysa ismaanayay. Bismillahi raxmaan raxiim. Raalli haw. Marka inaad waxa weeye qofka la yidhaahdo Ma iska daa, annaga kaala hadalay, iska daa, iska daa, aan la hadlinay.
Ma ii soo celi dhiladu dhashay. Maxay igala had ee bulaacadda xun oo isha quruntay.
Ah, inaga daa ismaanay, inaga daa, inaga daa, hadhow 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 waa caydida, inaga daa. Marka inaad waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni hadduu aan anu uu rabo inuu madaxweynuhu uu madaxweyne noqdo Soomaaliya, kow horta inaadeer ha u yimaado, inaad ha u yimaado Turkiya, ha u yimaado Turkiya, ha la shiro.
SSC Khaatumo ha dhaho isiiyan madaxreyaal, waxa isisaan madax xildhibaanada 51-ka Isaaqna. Daa awalba waxa u hayay Imaaraadka u hayay. Bahalkii Siciid Cabdilaahi Deni maanta wuxuu noqon lahaa madaxweyne Daarood wuxuu noqon lahaa, laakiin maanta Daarood buu isku diray, Harti buu isku diray, Majeerteenkii laftigiisa waa kasoo horjeeda. Marka anigu ma qabo Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne Soomaaliya noqon karaa. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin, waan islaamayaana sida inaad
Hal kelmad baan anu inagu daray. Horta wixii kaftana qofkii wax aan ku yar taraaraxa ka raalli ahaado. Deni horta waa walaalka, waan in adeerkay. Ee dhalashadiisana ma nacbi, shakhsi ahaanna ma nacbi, laakiin shaqada hadda uu galay baan ku nacay. Madaxweynaha aan ugu jeclahay buu ahaa madaxda maamul goboleedyada. Puntland 30 iyo dhowr sanoy jirtaa, weligeed urur kama kicin, dhibaato kama kicin. Hal bilo gudaheedoo hadda lasoo dhaafana intaasoo wiil baa ku dhimatay buurtan Carmiska. Buurta Carmiska yaa geeyey? Daacish. Ninka geeyey Muuse Biixi buu ahaa iyo rajiimkan Hargeysa jooga. Mushaarka lacagta meeshay ka soo degaan, meesha laga soo askumay Shabaab, meesha laga soo askumay halkaasay inay kuwana Laascaanood ku laayaan, kuwana intay si dadba Daacish loogu geeyaan buurta Carmiska, intaasoo godada ka qataan oo wiilashaanadii lagu laayo oo dhallinyaradaanadii bilicda ee maanta mustaqbalka.
De Diiriyo, adigu ma Hawiye aad igu daraysaa? Anigu eeg, anigu Hawiye heshiis baan la ahay.
Hawiye ma Hawiye ma war Hawiye kumaba haysto.
Inaad ha Hawiye igu darin. Ha. Magacana ha isticmaalin Daarood ha magaca Daarood
Hawiye kumaba haysto, firi.
Adiga ka aamus.
waddanka Ha.
Wiil baa muudka wata ee bal ka muudka ka gal muudka.
Nin adeero, Hawiye kuma haysto, dhegeyso. Hawiye Daarood siyaasad kuma haysto.
War aduu ninka ka aamu, nin baa hadalka watay. Hawiye hawiyahaaga maa ninka ka aamu, nin baa hadalka watay.
Hawiye Daarood wax dhibaato ah oo uu ku haya male. Qofka waxa laga dhaadhiciyo waa khiyaali, waxba kama jiro. Aniga waxaan inadeerow dhibkeenna iyo dhibaatadeenna meesha nagala soo duulo maanta nagala dhibaateeye gabdhahanaga iyo wiilashaanada agoonta ku noqdeen waa Hargeysa, ama buurta Calmiska ha noqoto ama Laascaanood ha noqoto. Wax ajir aakhare iyo adduun aan ka helayo inaan la shiro oon u tago oon dhaho sidan yeel, sidaasaan ana yeeli, sharafna imaha, cisina imaha, wax reerka lagu bartayna ma ahayn. Waxaa la yidhi geela hadduu lugaha hore kaadi ku yeesho waa ged hor lowla soo baxay. Ninbaa wuxuu yidhi sagaar lugteed iyo dhegteed baan ku dhuftay, fallaadh way hoqanaysay buu yidhi. Cid maanta laga yeelayo dadkii siyaasadda Daarood hogaamin jiray, Majeerteen kabla lax hogaamin jiray, dhibkaad ogeyd nimankaana maryeen. Maanta Deni Boqor Buur Madow daraad ugaasiyadaanada waxaad aragtay ku sameynayay Hargeysa. Markuu Burco ka Garowe ka soo degayna uu yidhi meesha Garowe lagaga soo dhaweeyey, Laascaanood wuxuu lagaga soo dhaweeyaan ka jeclaan lahaa. Inaad doorto siyaasadda reerka
Jira ma ujeed dadkii soo dhaweeyey.
Haa, wuu ku dhejiyey. Inaad siyaasadda reerka waa la bedelay dee, mustaqbal xumo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been ii sheegin, maanta waad wada nooshiin. Puntland god bay ku dhacday 45 sano hadda kadibna saaxada siyaasadda way ka maqnaan. Deni baana godka
Inaadan hana habaari ko xagga kuma dhicin.
Inaad maaha de, anu waa gobolka fiiri, waa halka gobola, wallaahi maana been kuu sheegin, waa halka gobol ee ku taamaya mustaqbalkayga iyo sharaftayda iyo awlaaddayda inaan geysto oon siyaasaddana ka hogaamiya aan ku taamayo wey. Maanta inaad sharafta noo geenaysa Somaliland oo dhibka aragti isgaadhsiino ciyaalka annaga las tanta sharafta noo geen. Hawiye way nagu qosleenba maanta, wayba yaaban yihiinba. Dee meeshaan isgeynay wiilasha 11-ka la soo daayay, alxamdulilaahi, waan ku faraxsanay, aad baan ugu faraxsanay 100%. Laakiin markuu soo daayey inuu inadeero arrimo kale la galo oo reerka
Laba nin miyaa isku waraysanaya meesha? Anaa ku xiga marka.
Ukaadi wax yar abaaye, waxaa weydiinaya boqoradda, hadal weydiinaya, anigu waa idinka degayahay boqoradooy.
Hee.
Ee dhashii reer boqore, waa ku salaamay adigana ina adeer.
Kaa qaadnay Ismahan, soo dhow.
Boqoradda MJ.
Hee baa.
Naagtii meesha fuushanayd dadka niikinaya naga tuur, maxay ka wadatay? Yaa loo niikinaya?
Waa kaa qaaday Ismahaan.
Walaashaa hadday khaldantay iska daa, waxba raacin walaal macaan.
Maya, ukaadi dee horta hore aniga maba aqaan naagtee, inaadan ifahansiin.
Anaa la ituuray ama anaa boqorada anaa la hadlaya, maamuud ii gash. Anaaba la
Maya, ukaadi, maxaa ka wadatay? Ila wuxuu yidhi suldaan aday kaa wadataaye.
Anay la hadashay, sug bal gabadha.
Ha ukaadi, boqoradda MJ maxay ka wadatay? Ila aniga ima taqaano, anigu ma aqaan.
Maxay ka wadatay?
Anigu horta saa uma maqleen.
Ilaa aniga ay dhegayso, dhasha reer boqor iyo adiga iyo adiga waa is ogno, isku guruub baan nahay.
Saasaa naloo caynayaa wixii haddaan dhahno Puntland waa taageersannahay.
Ismahaana inaad ayaa ku maagay.
Waa taageersannahay. Dad baaba saas kugu luxaysan, waxay ku leeyahay neeki dhilooyinka jaajaaj cay iyo
Ismahaanay, wax yar muud ii gala walaal, boqoradan wax weydiinayaaye.
Ay, balse horta Ismahaan kusoo dhamaade, Ismahaanay ku soco baay macaan.
Haa, marka horta waxa war soo dhawaada.
Waan kasii degayaa gabdhaha annaga, waana salaamayaa.
Taale war horta soo dhawaada. War ilma adeerayaalow, annaku haddaan reer Puntland nahay, shacabkii baan nahay.
Yaa ku maagay, yaa ku maagay. Meeshaan jooga.
Anigu weli caadaa taageerada waxaan ahay Siciid Cabdulaahi Deni. Saas ay tahayna anigu waan ka xumaaday leefleefka Somaliland iyo ninkii qasacadaha u xirnaa oo Garaad Jaamaca Garaad Cali wecalka ku tilmaamay. Aad baan uga soo horjeesaday aniga, waana ku dhaleeceeyey, waana la hadalnay. Madaxweynahana wuxuu yidhi anigu ma aan ogeyn jambalkaasna dad baa dhigay, laakiin beriba shacabkii reer Garowaba beri bay iskaga yeeleen, si fiican bay yeeleen. Marka horta reer Puntland shacabkooda raalli kama aha. SSC Khaatumaa soo hartay. SSC Khaatumo, maasha Allah, waan soo dhaweynaya ayada laftigeeda, taageeraanu ahay, sibood weyn baanu ahay in ay horumar gaarto. Maamul iisoo siyaada weeye. Qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii u diidi lahaa Ilaahay baa u qoray maanta inay cagaheeda ku istaagto. Laakiin waxaa ini leeyahay reer Puntlandow, aniga waari mayside, war ha kaa haro.
Aad iyo aad.
Ninkan dadkan waa tolka, god unbaa annaka iyo ininkana kala reeba. SSC iyo Puntland godka unbaa kala reeba, laakiin saacad loo niikiyo Somaliland ya Garawe iyo gowrac miyaad hilmaanteen? Garawe waynoo Garawe iyo gowrac miyaad hilmaanteen? Intii loo koto dhiiga
Ismaanay, waa ku dheeraatay walaal.
Ukaad intii loo koto dhiigaha baa ku daatay, dhiig baa ku daatay harti halkaa. Maasha Allah, waan ku guulaysanay. Intaasay waxay isu soo jafjafayeen. Maanta marka cagaheeda ku istaagtay, aniga iga dambe, aniga isoo raac dee walaashayba maba yeelan. Hadda xataa madaxweyne tahay, waabase qof kale maamul halkaa taagan oo saddexaad oo noo soo siyaaday oo aan isla tashanayno oo aan ku xisaabtamaynu noo noqonaya. Qof walba garaadkiisuu hadlaa. Marka war aniga waa inii soo dhigay intaan ka badan waxa anigu maasha Allah aad baan usoo dhaweynaya anigu maamulka.
Waayahay gabadha toorta.
Ayn adeere, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Wallaahi bilaahi boqorad baad.
Ninkan boqorada walaal, ninkaan mudiga geli waayo, waa hadlayaaye. Qolka maxaa aniga ma laygu bahalkeenaya? Maanta dhan baan fadhinaaye.
Baa hadlaysa, annagoo uma hadlina, maxaa rabtaa
Ma hadlin, hal mara ma hadlin, hal mara ma hadlin, xataa qolka waa la iga tuuray.
Waa hadashay, annagaan hadlay, adu waa hadashay maanta.
May walaa, xataa qolka waa la iga tuuray.
War bulukaay ha hadasho.
Hal su'aal baan weydiinayaa boqorada MJ, ila hadal walaal, xaggaad gashay?
Way kan baaye.
Walaal, qolkaaga anigu waa imaaday, nin caytamaya oo sagaal qol hadda aan soo maray, sagaal kaba dani caaye oo dhilanaasa weyn sharmuuto kay shariixeeto madaxweynaheena sharafta ku lahaa maanta dhan oo damcay qolkaaga adoo magacaa sharafta badan kugu qoray inuu dani ku caayo damcay oo aniga ayaa la gaadheeya baa dartiis dhulka ii geysay.
May horta xabiibti macaan dee horta.
Wuxuu yidhi anay kaa wadatay.
Adi isagaan ka waday, maxaad igu haysanay?
Waa maya, ninkan waa aqaanaa, suldaan baa la dhacaad. Maya, maya, abbaay, boqoraddu waxay tiri, anaa maqli, hoosaan ka dhegaysanay walcaad, aniga ima jeedin gastiga markaan soo galay. Waxay tiri madaxweynaha yaa la caayi bay tiri, cadiifadda iska daa. Way ka hadashay.
Qol Hadda qol buu ka soo degay, qolkuu ka soo degay kay shalay buu watay.
Isa macaan, mid adaa kuu sheegayaa, adigana mid baa kuu sheegaya. Dhegeysa, gabadhaadan fagfaganaysa adaa la doontay, wuxuu soocaya soocaya qolkuu soo galay, laakiin naag baa tahay, dhilaa tahay, naase adaa yiri bilaabay oo ninkii caayaya oo ninkii naag ku sheegay inaad irin iska kaa difaacana waajib bay leedahay. Inaad jaqjaqda intaa iska daysan, dood sharaf leh ma qaadanaa mise waynu isu caynaa, way kudaafad baynu iska dhignaa. Ismaana inaad
Way tuurtay, asagu way caytamaye.
Isleena iska daa, hadda wuu tagay wiilkii, haga daba tegine.
Way caytamay, wana wada tuurtid.
Mowqifkaa ka hadal.
Hadal, wiilkaasi wuu tagay, ha ka daba hadlin. Inaad hadal wuxuu caaya ha caaya, isma waa madaxweynihiis.
Baaye, raalli ahaa wey.
Kama soo horjeedi kartid marka hadal adigu.
Baa u tahay.
Okay, haye, muu dhiigala marka, muu dhiigala.